بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeennii Tahdiibu Siirati Annabawiya, darsigii saddexaad. Waxa uu yidhi Alimaamu Annawawi raximah allahu tacaala: faslun. Ardacathu sala allahu calayhi wasalam Thuwayba. Siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo soo waday. Wuxuu yidhi: ardacathu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa jaqsiisay oo naaska ku duday Thuwaybatu, gabadhii la odhan jiray Thuwayba, bidammi lmuhallatha, iyadoo la godayo tha'da, xarafkaa saddexda dhibcood leh waa tha'da ugu horeysaa la godayaa, Thuwayba baa la odhanayaa. Mawlaatu Abii Lahabin, waxay ahayd addoontii Abulahab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay jaqsiisay ayaaman, maalmo ayay jaqsiisay. Gabadhaa Thuwayba sannadii toddobaad ee hijiriyada ayay geeriyootay. Inay islaamtay iyo in kalena waa lagu muransan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiina waxa ay nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, oo Xamse waa nebiga adeerkii. Haddana haweeneyda Thuwayba ee nuujisay baa isagana nuujisay. Xagga radaacada, nuugmada, ayay walaala ka noqonayaan, isagoo haddana adeerkii ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadiina markaa ay nuujisay nebiga kadibna Abu Salama, ninkii la odhan jiray ee Umu Salama sawjkeeda ahaa, ayay isagana nuujisay. Markaa Abu Salamana xagga radaacada ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam walaala ka ahayn xagga nuugmada. Uma dabadeedna ardacathu, waxaa nebiga nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Cabdillaahi bni Alxaarith Assacdiyatu, gabadhii la odhan jiray Xaliimatu Asacdiya, magaceedoo dhammaystiranna Xaliimatu bintu Abi Du'ayb. Marka Abu Du'aybkaasaa la odhan jiray Cabdullah ibnu Alxaarith, dabadeedna magacii iyo kunyadii wixiiba uu israaciyey, Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Cabdillaahi bni Alxaarith Assacdiyatu, oo reer Bani Sacad bay ka mid ahayd, sidaasa Assacdiyatu loo yidhi. Wa ruwiya canha, waxaa laga wariyey gabadha, annahaa qaalat, inay tidhi: kaana yashibu, nebigu wuxuu ahaa mid kora, filyowmi, maalintii, shabaaba asabiyi fii shahrin, sida ilmaha yari uu u koro bil bil inta uu koro ayuu isagu kori jiray maalin qura. Kaana wuxuu ahaa yashibu mid kora filyowmi, maalintii, shabaaba asabiyi fii shahrin, ilmaha yari bil inta uu koro ayuu maalin qura kori jiray. Markiiba bog uu weynaaday. Markaa way yaabtay, barako badanna way ka aragtay intii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay nuujinaysay. Wa nasha'a sala allahu calayhi wasalama yatiiman, nebigu wuxuu barbaaray isaga oo agoona. Fa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, waxaa xil qaaday jadduhu Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib, uma dabadeedna cammuhu Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib. Agoon buu ahaa, markii dambena rajay buu noqday, labadaasaa isu raacay. Dabadeedna yaraantiisii markii hore waxaa xil qaaday awowgii Cabdulmutalib, aada u xanaanayn jiray, uu ilaalin jiray, u korin jiray. Markii awowgii uu geeriyoodayna wuxuu kusii ballamiyey Abu Taalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiia, isaguna aad buu u ilaaliyey, isu barbartaagay ilaa uu ka weynaaday, ilaa markuu rasuul ka noqday isagaa difaaci jiray oo ilaalin jiray, isagoo haddana gaala. Wa taharahu allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu ka daahiriyey nebiga min danasi ljaahiliyati, wasakhdii jaahiliyada. Falam yucadim, nebigu muu weynaynin, sanaman lahum, sanam ay lahaayeen jaahiliyadu, fii cumrihi qatu, cimrigiisa weligii sanam muu weynayn. Walam yaxdur, manuu xaadirin, muu ka qayb qaadanin.
Mashhadan min mashaahidi kufrihim, meel la xaadiro ka mida meelaha la xaadire kufrigooda, meelaha ay kufriga ku samaynayaan ee la xaadire laga qayb galana kamuu qayb gelin. Wa kaanuu waxay ahaayeen yadlubuunahu kuwo ugu yeedho ka doona lidaalika arrinka, noo kaale bay odhan jireen, waxa nala samee, waxa nala weynee, nagala soo qaybgal wax iyaga. Fayamtanicu wuu diidayey, wayacsimuhu allahu tacaala min dalika, ilaahayna arrinkaasuu ka ilaalinayay, Ilaahay baa ka ilaaliyey oo arrinkaa ka dhowray. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay laba jeer oo qura inuu ku hamiyey inuu sida carruurtu ay u soo ciyaaraan ee ay habeenkii meelaha aroosyada iyo tagaanoo uga soo ciyaaraan inuu ka soo ciyaaro. Wuxuu yidhi waxay igu dhacday habeen habeenada ka mida ayaa anigoo adhiga ku raaca Maka duleedkeeda ayaa inaan adhiga ila raaci jiray ayaan ku yidhi adhigaas iga sii reeb oo iga sii hay, caawa waan soo caweynayaa oo dhallinyaradan la soo ciyaarayaa. Deedna xaggii Makaan u soo kacay, markaan u soo dhowahay qaylo ayaan maqlay iyo sawaxan iyo wax la tumaya iyo durbaano iyo markaasaan idhi waa maxay oo waa aroos baa halkan ka jira baa laygu yidhi. Deedna heese iyo waxbaa meeshaa ka daaran waa laga ciyaarayaa. Waan ku leexday buu yidhi oo meeshii tag baan is idhi caawa oo sida dhallinyarada u soo ciyaar gudo arooskaa tag. Wuxuu yidhi bahal hurdaa unbaa laygu soo tuuray. Giddiga habeenkii hurdadii baan ku dhammaystay. Maalintii dambe barqadii cadceeddu markay kululaatay ayuunbay cadceeddii toosisay. Dee markii uun baan soo cararan adhigii u imi iyo inankii, dabadeedna aan u sheegay waxay gaadhay. Habeen kalena sidaas oo kalean iyana damcay, sidii oo kale haddana igu dhacday. Markaas sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Wa fi lxadiidi, xadiidkiina waxaa ku sugan, can Caliyin radia allaahu canhu, iyadoo Cali laga warinayo, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: maa cabadtu, maan caabudin, sanaman sanam qatu weligay, wamaa sharibtu khamran qatu, khamrina maan cabbin weligay, wamaa ziltu, kamaan zuulin, acrifu, inaan garto, ana aladii hum calayhi, ka ay ku sugan yihiin gaaladu, kufrun, inuu gaalnimo yahayna waan garanayay buu yidhi intaasoo dhan. Markaa Suyuudi wuxuu xadiidka u nisbeeyey fi lkhasaa'is alkubraa liabi Nucaym. Wuxuu yidhi: wahaadaa kanina min ludfi illaahi tacaala bihi, naxariista Ilaahay uu nebigiisa u naxariistay bay ka mid tahay, iyo sida Ilaahay nebigiisa ugu turay ee uu ugu dhimirsanaa, an bara'ahu, inuu ka beri yeelay, min danasi aljaahiliyati, wasakhdii jaahiliyada, wa min kulli caybin, iyo ceeb kasta. Wa manaxahu, waxa Ilaahay uu siiyey nebiga, kulla khuluqin jamiilin, akhlaaq kastoo wanaagsan, xataa kaana yucrafu, ilaa lagu yaqaanay, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdooda, bilamiin, kii aaminka ahaa baa lagu yaqaanay. Dabadeedna ammaanadaa loo dhiiban jiray, alsaadiqu alamiin baa la odhan jiray, inoo geeyaa la odhan jiray, lacagahooday u dhiiban jireen. Limaa shaahaduu, waxay arkeen awgii, min ammaanatihi wa sidqihi wa tahaaratihi, wixii ay ka arkeen ammaanadiisa iyo runtiisa iyo tahaaradiisa awgeed ayay magacaa ugu yaqaaneen ama naanaysta alamiin, kii aaminka ahaa. Falamaa balaqa, nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu gaadhay, 12 sana, 12 sannadood kolkuu gaadhay, kharaja, nebigu wuu baxay, maca cammihi, adeerkii buu la baxay, isagoo adeerkii la socda, Abi Taalibin, ila Shaam, xaggaa iyo Shaam ayuu u baxay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, Busraa, magaalada Busra la yidhaahdo, waa magaalo Suuriya uun ka mida, Dimishiq dhankeeda koonfureed ku taallay, halkaasuu gaadhay. Fa ra'aahu, nebiga waxaa arkay, Baxiira araahibu, ninkii raahibka ahaa ee Baxiira la odhan jiray, Baxiira ayaa la odhan jiray, nin raahibe ayuu ahaa oo kiristana. Facarafahu, nebiga ayuu ku gartay, bisifatihi, sifadiisa, tilmaantiisa. Fa jaa'a, wuu yimid dabadeedna ninkii raahibka ahaa, wa akhada biyadihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisii buu qabtay.
Nebiguu gacanta qabtay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: "Haadaa sayidu alcaalamiin", kani waa caalamiinta oo dhan sayidkoodii, hormuudkoodii. "Haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin", rabbulcaalamiinku waa kii uu soo diray. "Haadaa yabcahuhu Allahu xujatan lilcaalamiin", kan Ilaahay baa soo diraya oo soo saaraya isagoo xujo u ah caalamiinta oo dhan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii markaa safarkaa la socday: "Famin ayna calimta haada?" Arrinkan halkaad ka ogaatay inuu sidan yahay, xaggaad ka garataad ka ogaatay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii raahibka ahaa ee Baxiira: "Innakum, idinku, xiina aqbaltum min alcaqabati, markaa xagga caqabada ka soo qaabisheen ee aahaartaa xaggeeda ka soo jeedsateen, lam yabqa shajarun, muu hadhin geed, walaa xajarun, iyo dhagax toona, ilaa khara saajidan, hadduu hadhayna wuxuu uu dhacay isagoo sujuudsan. Markii aahaartaa soo fuusheen ee xaggeeda ka soo dhaqaaqdeen, dhagax kasta iyo geed kasta sujuud buu u dhacay. Walaa yasjudu, umana sujuudo, ilaa linabiyi, nebi mooyaane. Wa innaa najiduhu, waxaanu ka helaynaana annagu, fii kutubinaa, kutubtayada, arrintaasina kutubtayaday ku taallaa in nebigaa la soo dirayo, waa ka nebigii kolkaa. Wa sa'ala Abaa Taalibin, Abu Taalib ayuu weydiistay, an yaruddahu, inuu inankan celiyo, dib inuu u celiyo, khawfan min alyahuudi, isagoo uga baqaya Yuhuudda. Faraddahu, sidiibaa Abu Taalibna uu ku celiyey. Marka arrintaasina arrin sugan weeyaan. Alleyle marka laga reebo qayb odhanaysa markuu celiyey Bilaal buu sii raaciyo, sii kaxeeyey, qaybtaasaan iyadu sugnayn, oo Sheekhulalbani wuxuu odhanayaa: "Laakin dikru Bilaal fiihi munkar." Markaa qaybtaasun baan sugnayn mooyaane, laakiin arrintaa raahibka iyo warka uu ka sheegay iyo in nebiga calayhi salaatu wasalaam dib loo soo celiyey waa wax jira. Uma dabadeedna kharaja sala Allahu calayhi wasalam, nebigu uu baxay, haaniyan, mar labaad buu haddana u baxay, ila Shaami, Shaam, maca Maysarata, isagoo la socda Maysara, inankii la odhan jiray, ghulaami Khadiija, oo ahaa wiilkii ama addoonkii Khadiija, fii tijaaratin lahaa, ganacsi ay Khadiiji lahayd ayuu u baxay, qabla an yatasawajaha, intii aanu Khadiijo guursanin, xataa balaqa, ilaa uu nebigu gaadhay suuqa Busra, magaaladii Busra suuqeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqooyinkii uu qabtay waxaa ka mid ahayd ganacsi inuu ka shaqeeyey. Ganacsigaasina wuxuu ahaa xoolihii Khadiija ayuu ka shaqeeyo. Khadiija ayaa markii looga warramay inanka iyo wanaaggiisa, ammaanadiisa, sifooyinkiisa wanaagsan, ayay u yeedho, ay tidhi: "Ii shaqee, xoolahaygan iiga shaqee, mushqaayad fiican oo aanan shaqaalaha kala siinna waan ku siinaya." Waayey buuhi, sidii buu ugu shaqeeyey. Marka addoonkeedii oo Maysare la odhan jiro oo u shaqayn jiray bay israaceen, sidaasay Shaam ku tegeen. Dabadeedna markuu soo noqday, Khadiiji aad bay ula sii dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii. Xooliheedii baa barakoobay, xoolihii oo batay, macaash iyo faa'iida aad u badan buu u keenay, akhlaaq badan baa looga sheegay. Inankii kale la socday baa tilmaamo cajiiba, caqli badnaan, wanaag, akhlaaq, wax badan buu uga sheegay. Iyadaaba markii dambe calmatay, cid bay u soo dirsato, ay tidhi: "Inankaa ha la ii raadiyo, ha la ii doono, hay guursadee." Dabadeedna nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku aqbalay. Falamaa balaqa, kolkuu gaadhay, 25 sana, 25 sannadood, 25 jir kolkuu ahaa, tasawaja Khadiijata, Khadiijo ayuu guursaday. Khadiijina wakhtigaa 40 jir bay ahayd, laakiin waxay ahayd gabadh dee dumarka ugu sarreeya, ugu sharaf badan nasab ahaan, xaggii quruxdii, xaggii maalkii, caqligii, dhinac walba dumarka dee ugu sarreeyay ahayd ee dumarkaba. Dabadeedna inankaasay laakiin calmatay oo ay doontay. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday. Hiya Umu Lqaasim bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza bni Qusay. Carruurtiisa oo dhanna iyadaa u dhashay marka Ibraahim laga reebo. Cid nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysana iyadaa ugu horraysay. Nebigay isberber taagtay, way difaaci jirtay, way ilaalin jirtay, way taageeraysay, waxay u ahayd taageere xoog leh ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Markii ay dhimatay uu aada uga murugooday. Intii uu iyada ay wada joogeenna waxa cid kale lamuu guursan, gabadh kale lamuu guursanin. Markii ay iyadu geeriyootay kadib unbuu dumarka kala guursaday. Intii ay noolayd keligeed ayuunbaa xaas u ahayd. Markay ka dhimatayna aad buu uga murugooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walamaa kharaja, nebigu kolkuu u baxay, ila almadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran, isagoo ah mid u hijroonaya, xaaluu yahay mid u hijroonaya, kharaja macahu, waxaa nebiga la baxay oo raacay Abuu Bakrin Isidiiqu radia allaahu canhu, Abubakar, wa mowlaa Abi Bakrin, iyo Abubakar mowlihiisii, addoonkiisii Caamiru bnu Fuhayra la odhan jiray, bidami lfaa, iyadoo fa'da la godayo Fuhayra la odhanayo. Oo Caamir ibnu Fuhayra adhiga ayuu raaci jiray. Dabadeedna Abubakar radia allaahu canhu addoonkiisii buu ahaa. Habeenkii ayuu halkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ku jireen, godkay ku jireen xaggiisa ayuu adhiga usoo kaxayn jiray. Dabadeedna fiidka ayuu ugu keeni jiray adhiga halkaa, wuu u lisi jiray. Isla habeennimadii buu markaa haddana halkaa ka noqon jiray iyadoo aanay cidi ogaanin. Markaa ninkaasina uu la socday. Wa daliiluhum, iyo tusiyahoodii waddada, Cabdullaahi bnu Urayqid Alleythiyu, ninkaa waddada tusayey ee Cabdullaahi bnu Urayqid Alleythi la odhan jirayna uu raacay. Wa huwa kaafirun, isagoo gaala, walaa yuclamu lahu islaam, looma oga islaamnimo, inuu soo islaamay lama oga, laakiin nin gaaluu ahaa oo laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aaminay oo waddada Madiine tegaysa tusayey. Faslun fii sifatihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u fasal yahay tilmaantii nebiga, waa tilmaantii xagga muuqaalka, fii sifatihi sala allahu calayhi wasalam aldaahira, oo nebiga tilmaamihiisu qaarna waa qaar qarsoonoo xagga akhlaaqdiisa ah, ee waxa weeyaan asifaat albaatina ayaa la yidhaahdaa ama asifaat alkhuluqiya, qaarna waa asifaat aldaahira ama asifaat alkhilqiya, waa xagga abuurka. Kuwii xagga abuurka ayuu halkan inoogu sheegayaa, waxaana iyadoo faahfaahsan loo raajacayaa kitaabka Alshamaa'il Almuxamadiya liTirmidi. Wuxuu inooga bilaabayaa nebiga dherarkiisii, dherarkiisu siduu ahaa. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laysa bitawiili albaa'ini wala alqasiiri, laysa muu ahayn bitawiili mid dheer, albaa'ini weliba aada u dheero, macnihii dherarkiisu uu dadka ka baxsan yahay oo uu aada uga dhex muuqanaya dadka, walalqasiiri mid gaabanna muu ahayn. Muxuu ahaa? Muctadila alqaamati, mid dhexdhexaada ayuu ahaa. Marka xoogna umuu dheerayn, manuu gaabnayn, dhexdhexaad buu ahaa. Xaggii dherarkiisa intaasuu inooga sheegay. Midabkiisii buu haddana inoogu xigsiiyey. Walal abyadi alamhaqi, caddaan muu ahayn aada u cad. Alamhaq waa shadiidulbayaad, mid cad oo aada u cad sida nuuradda oo kale muu ahayn. Walal aadami, bunnina muu ahayn, ee wuxuu ahaa caddaan casaanna uu ku dhex jiro. Bal bayaaduhu ila sumrati mushraban bixumra, casaan baa ku dhex jiray kolkaa. Caddaan sida daqiiqda iyo nuuradoo kalena muu ahayn, bunnina muu ahayn, ee caddaan casaanna uu ku dhex jiraa buu ahaa. Xaggii midabkiisiina halkaasuu inoogu sheegay. Timihiisii buu haddana inoo sheegayaa. Walaljacdi alqatiti, walaljacdi mid tima adagna muu ahayn, alqatidi oo weliba timihiisu ay soo laablaabmayaan, timahan soo laablaabmee jidhiidhaaya ad adag kuwaana timihiisu may ahayn. Walaljacdi mid tima adagna muu ahayn, alqatidi oo weliba soo laablaabmaya. Walasabidi mid timihiisu ay bisbis yihiin oo ay jilicsan yihiinna muu ahayn, timihiisu dhexdhexaad bay ahaayeen. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaday oo uu geeriyooday, walaysa fii ra'sihi, madaxiisa iyadoo aanay ku oolin, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cadi iyadoo aanay ku oolin ayuu geeriyooday.
Macnihii timaha cadcad ee cirada ah ee madaxiisa ku yaallay way yaraayeen, inan yar baa dhafoorka iyo meelahan kaga yaallay oo aan 20 gaadhahayn. Xagga quruxdiisa, xagga jidhka, wa kaana wuxuu ahaa xasana aljismi, mid jidhkiisu uu wanaagsan yahay oo macnihii qurux badan yahay. Haddana wuxuu inoo sifaynayaa garbihiisan iyo siday ahaayeen. Baciida maa bayna almankibayn, miday kala fog yihiin buu ahaa. Labada garab inta u dhaxaysa, labada garab inta u dhaxaysa way kala fogaayeen. Timihiisii buu haddana ku noqday oo wuxuu yidhi lahu shacrun, timuu lahaa nebigu, ilaa mankibayhi, ilaa garbaha gaadhaya. Wa fii waqtin, xilliyada qaarna, ilaa shaxmatay udunayhi, labada dhagood dacalkooda gaadhaya. Wa fii waqtin, xilliyada qaarna, ilaa nisfi udunayhi, labada dhagood bartankooda ayay timahaasi u gaadhayeen. Oo dhaqankii Carabta ayaa ahaa in timaha lala baxo, dabadeedna timahaasuu badan buu kolkaa lahaa. Halabta waxa la yidhaahdo ayuu lahaa, timaha badan ee marba heer gaadhaya, marna dee uu xiiri jirayba, oo marka dee xajka iyo cumrada iyo dee waa ka iska xiiraya marka. Laakiin dhaqankii Carabta ayaa timaha dee la bixistaa lahaa. Maaha arrin markaa cibaadaa la odhan maayo, la odhanayo waxa weeyaan timaha lala baxayaayo sidaasaa Ilaahay lagu caabudaya. Taasi iyadu dee wax jira maaha, ee dhaqankii Carabta ahaa in timaha lala baxo. Marka waa arrin dee dhaqan ahaa ama caado ahaa, hadduu qofku la baxayo, hadduu dee gaabsanayo, hadduu xiiranayo. Xaggii garhkiisii buu haddana inoo sheegay. Katha lixyati, mid garh weyn buu ahaa, garh weyn buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Farihiisa ama gacmihiisii buu inoo sheegay haddana wuxuu yidhi shathna alkafayni, mid labadiisa kaf, kafka waxaa la yidhaahdaa labadan calaacalood gacmaha intoodan hore, miday adadag yihiin bay ahaayeen labadaa kaf, ay khaliida alasaabici, mid farihiisu ay adadag yihiin buu ahaa. Oo raggana waa arrin ammaana in farahooda iyo gacmahoodu ay adadag yihiin, waayo howlqabad iyo shaqo iyo waxqabsi bay sheegaysaa. Wayudamu fi nisaa, dumarka iyaga ceeb bay ku tahay inay dee aad adkaadaan farahoodu iyo gacmahoodu, iyaga waxa u habboon annucuuma, jilayca. Dakhma ara'si, madaxiisii buu haddana inoo sheegayaa qaabka uu ahaa. Dakhma ara'si, wuxuu ahaa mid madaxiisu weyn yahay. Markaa kaanadii hore ayuunbaad usoo qadaraysaayoo kaana sala allahu calayhi wasalam dakhma ara'si, wuxuu ahaa mid madaxiisu u weyn yahay, oo weliba weynaan khaliya uun maaha madaxoo quri uu weyn yahay, jidhka ayuu dee madaxiina munaasib u yahay oo uu la socdaa. Markaa madaxa weyni ee aan dee xaddaafkana ahayn ee dhexdhexaadka ah ee jidhka la socdaa, dee maskax iyo caqli buu kolkaa sheegayaa badan. Markaa madaxiisuna u weynaa, isagoo weynaantaa madaxu ay dee jidhkiisii munaasib ay u tahay. Walkaraadiisi, mid xubnihiisuna ay waaweyn yihiin buu ahaa. Alkaraadiis waa jamcu kurduus, waxa weeyaan xubnaha. Wahiya kullu cadmayni iltaqayaa fii mafsil, xubnahan ama kala goysyadan ee lowyada iyo garbaha iyo meelaha xubnaha oo dhammina way waaweynaayeen. Marka uu soo wadaa wejigiisii buu haddana inoo sheegayaa ilaa siduu socon jiray, adugu tilmaamo badan buu inooga bixinayaa. Marka dersiga dambe ayaynu insha allahu tacaala tilmaamaha kale nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu kusii dhigan doonaa. Halkaa maanta inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.